Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Ceegaag. Sidoo kalena waxay odayaashaasi si adag uga hadleen ciidamada ka howlgala degmada Ceegaag ay ka cabanayaan mushaahar la'aan muddo ku dhow 9 bilood, iyagoona ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inaysan ka helin xuquuqda ay ku lahaayeen ciidamadaasi. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in haddii ciidamadaasi ay xuquuqdooda heli waayaan aysan Somaliland dambe ka tirsanaan doonin, islamarkaana ay ku biiri doonaan Puntland.
Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada, dhammaan waxaan leeyahay halkan waxaa gadooday ciidan muddo dheer soo shaqaynayey oo ah ciidankii degmada Ceegaag ee Ceegaag iyo degaamada ku dhadhowba si wanaagsan oo aad iyo aad heer saraa uga soo shaqeeyey. Dhul badan oo aan maamulku gaadhi jirin oo tuulooyin iyo degaama yaa ciidanku gaadhay, si wacan buu u soo shaqeeyey. Wuxuu doonayaa inuu xaquuqdiisii heluu ka doonayaa Somaliland. Degmada odayaasheeda iyo waxgaradkeedana waxaa kaliifay inay sida tan u hadlaan. Ilaa sannad iyo 3 bilood baa dhibkoodii saaraa ciidankaa. Waxaa kaliifay in ay saadkooda iyo raashinkooda iyo xaquuqdooda ay bixinayeen, inay dayntoodii meel kasta ay u galeen, iyagoo doonaya Somaliland ka mid noqdaan.
Magaalo Somaliland oo bariga ku taallo oo 18-ka Mey laga dhigaa ma jirto aan gobolka Laascanood ahayn, taa Ceegaaga mooye. Waxa oo nabadgelyo lagu dhigo oo aan qof qudhihii calanna gubin, qashinna gubin. Janankii ciidamaduna wuxuu afkiisa ka qiray in beel yaroo jilicsan ay tahay, inaanu jilicsannayahayn kalena waa la kala ogaan. Madan aad iyo aad bay u dulman tahay, dulmigeedana waxaa keenay daacadnimo yar. 16 sannadood oo afarta beynijaha ciidamadeedii naga dhaafeen, 13 bilood ciidan la qarameeyo ilaa heer madaxtooye ka soo baxay, waxa ay maanta bilaa xuquuqda ku yihiin waannu garan weyney. Marka waxaannu go'aansannay degmada oo isku duubnaan aan cidina ka maqnayn, shacab iyo waxgarad iyo cuqaalba, waxaannu go'aansannay Somaliland shaqa dambe inaanaan isku darsan oo aanu kala nabadgelyo aanu kala helno. Waxaana noogu wacan waxaa muxaafidnimadana lagu arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saxaafadan u qabannay oo halkan isugu nimi maanta dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, odayaal, wuxuuba waxay saxaafadan u qabteen Somaliland oo mu'ayidnimadayadii wax kale ka dareentayba. Waxaanuna beesha keliya u ballaadhan ee ubuucda ku jirta ee aan wasiir lahayn, ee xildhibaan lahayn, ee wasiir ku-xigeen lahayn, ee aan waxbaba ku lahayn. Waxayna siisay berdhow ciidan bay noo qaramaysay oo noo qortay. Markii dambe waxay tidhi idinma hayno. 13 bilood baan u taaganna hadda.
Dad waxaynu nahay qarana oo xor ah oo aayahooda iyo dareenkoodu meesha dani ugu jirto la mari kara. Somaliland waynu qiimaynay, waana xurmaynay. Siilaanyo halkanaynu ku doorannay, codkayagiibuu ku soo baxay. Muuse Biixi halkanaynu ku doorannay, codkayagiibuu ku soo baxay. Iyadoo degmooyinka inala siman ee hareeraheenna calankooda lagu gubayo oo la qoob eryayo baynu innagu soo saarray oo doorannay. Doorashadii aynu doorannay iyo wixii aynu gelinnay iyo aayatiinkii aynu ka sugaynay waxay noqotay inuu aakhiro inoo diro.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.